وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Caawana waxaynu bilaabi doonaa oo soo dhammaynay kitaabuliimaan baynu soo dhammaynay. Caawa kitaabkaynu bilaabi doonno waa kitaabu
Dahaaradiibuu u kitaab yahay. Cibaadada waxaa ugu horeeya salaada ayaa ugu horeysa. Salaadana waxaa lagama maarmaan iyo shardi u ah dahaarada ayaa shardi u ah. Kitaabu dahaarati, baabu wujuubi dahaarati lisalaa. Wuxuu baabu yahay dahaaradii inay waajibtay salaadii ay u waajibtay. Xadiisu Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abu Hureyra wuxuu nebiga ka wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli noqdee, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu allahu, yacni Alle ma aqbalo subxaanahu wa tacaala, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, marka weysadu ay ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu weyse qaato. Wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa yaqbalu allahu salaata axadikum, midkiin salaadiisa Alle subxaanahu wa tacaala aqbali maayo, idaa axdatha, marka weysadu ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alxiyal, baabun fi salaati, baabka salaada ku saabsan ayuuna ku soo saaray. Haddaynu tacriifino dahaaro, maxaa la yidhahdaa luqatan wa sharcan? Addahaara luqatan waxaa la yidhahdaa annadaafatu waannasaahatu can alaqdaari alxisiyati waalmacnawiya. Waxaa la yidhaahdaa nadaafad iyo iska nasihitaan layska nasaho, layska dheereeyo, can alaqdaari, nijaasooyinka iyo waxyaabaha dadku ay qurunsadaan dabeeca ahaan, alxisiyati waalmacnawiya. Nijaasadaasi ama ha ahaato mid xisiya, xisi waxa weeye waa wixii la dareemi karo oo xubnahaagii ka muuqda, ama mid macnawiya ha ahaato sida jinaabadii iyo waxa la midka ah. Macnaha luqa ahaan marka dahaaro waxaa la yidhahdaa annadaafatu wannasaaha can alaqdaar alxisiyati waalmacnawiya. Erey walboo sharciga ku soo arooraa wuxuu leeyahay macno luqawiya iyo macno sharciyuu leeyahay. Macnaheeda sharciga iyo erey bixinta ay culimmadu ku heshiiyeenna waxaa la yidhaahdaa waa irtifaacu alxadathi wa isaalatu najaasa, waa xadas in la kor yeelo iyo in nijaasadii la suuliyo oo meesha laga saaro. Waxay leedahay dahaaradaasi maqaasid looga qasdayo ayay leedahay. Wax waliba shay looga qasduu leeyahay. Maqaasida dahaaradu waa afar shay baa looga qasdaa. Waxa weeye alwuduu'u waalguslu waaltayamumu wa isaalatu najaasa. Maqaasida dahaaro looga qasdaa waa weysaqaad, sidoo kale waa alguslu, waa qubays, sidoo kale haddii biyihii la waayo watayamum, gogobaysi, iyo wa isaalatu najaasa, nijaasadii in la suuliyo. Dahaaradu marka waa shardun min shuruudi salaa, salaadana lama aqbalayo sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiskan oo inoogu tilmaamayo salaad aan loo dahaaro qaadan. Adilo tiro badan baana nebigeenna ka sugan, oo waxaa ka mid ah xadiiska Tirmidi, Abu Daa'uud iyo Ibni Maaja ay warinayaan min xadiisi Ibni Cumar. Wuxuu leeyahay: laa yaqbalu allahu salaatan ilaa biaqbalo ruuxu inuu isdaahiriyo, isnadiifiyo mooyaane, walaa sadaqatan min quluul, sadaqo booliyana Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Waxaa kaloo nebigeenna ka sugan oo sunanta ku sugan: miftaaxu salaati adduhuur, salaada furaheedu waa dahaaro qaadasho, wa taxriimuha atakbiir, waxaa salaada lagu galaana waa Allahu akbar, wa taxliiluha atasliim, waxaa lagu xalaaloobaa ee hadalkii kuu banaynayaana waa assalaamu calaykum inaad tiraa. Khulaasada dahaarada marka intaas Khulaaso kooban idinka dhigo. Dahaaradu maxay ku xasilaysaa? Wayaxsulu, wuxuu ku xasilayaa dahaaradii, irtifaacu alxadasi, xadaskii in la kor yeelo, biisticmaali almaa'i maca niya, iyadoo biyihii la isticmaalayo lana niyoonayo inaad xadas yacni markaa aada iska kor yeesho. Xadaskaasoo laga kor yeelaya maxay? Fii jamiici albadani, jidhka yacni dhammaantii, in kaana xadasan akbar, hadduu yahay xadas weyn sida jinaabadii oo kale. Walilacdaa'i alarbaca, afartii xubnood iyo wejigii in la dhaqo, in kaana xadasan asqar, hadduu yahay xadas. Xadas marka la leeyahayna waxaa la yidhaha waa maanicun yaquumu bilacdaa yamnacu asalaa, waa maanic ku qumaya xubnaha oo salaada ruuxa ka mancinaya. Intaasi waa abxaasta ku saabsan dahaarada iyo fiqigeeda. Baabu sifati alwuduu'i wa kamaalihi, wuxuu baab yahay sifadii weysaqaadka iyo dhammaystiranka weysaqaadka qaabka ugu kaamilsan. Xadiisu Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, dacaa, wuxuu u yeedhay Cuthmaan, biinaa'in, weel buu u yeedhay. Fa afraqa, wuu soo janjeeriyey ama wuu soo qalloociyey weelkii, calaa kafayhi, labadiisa gacmood buu ku soo qalloociyey, labadiisa baabaco, halaasa miraarin, saddex jeer. Macnaha wuu fara dhaqday oo gacmihii bannaankuu ku dhaqay. Faqasalahumaa, wuu dhaqay. Suma adkhala, wuxuu geliyey, yamiinahu, midigtiisa wuxuu dhex geliyey, fil inaa'i, weelkii. Famadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Suma qasala wajhahu halaasan, wejigiisuu saddex jeer dhaqay, iyo wayadayhi, iyo labadiisa gacmood, ilalmirfaqayni, ilaa jiqilada ama suxullada laga gaadho. Dayib, ayagana gacmaha imisuu dhaqay? Halaasa maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Suma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Suma qasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, halaasa miraarin, saddex jeer, ilalkacabayni, ilaa canqawyada laga gaadho ama labada canqow ama kuraamaha laga gaadho. Suma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, naxwa wuduu'ii, weysadaydan oo kale, haadaa oo tan ah, suma sallaa ragcatayni laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, kadibna tukada laba ragcadood oo yacni dahaarada gadaasheeda uu ruuxu tukanayo, ragcatay ilwuduu la yidhaahdo, iyadoo aanay nafsadiisu u sheekaynayn oo adduunyo aanu ku sheekaynayn, adduunyo aanu ka fikirayn, salaadda markuu ku jiro aanu xisaabtan aanu ku jirin, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, nafsadiisu aanay u sheekaynayn. Hadday sidaas dhacdo maxaa loo samaynayaa? Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min denbihi, wixii hore. Waa saqaa'irta waxa weysada lagu dhaafo, laakiin dunuubta kabaa'irta u baahan tahay toobadkeen bay u baahan tahay, inuu ruuxu toobad keeno ayay u baahan tahay. Xadiiskani waxaa la yidhaahdaa waa akmalu lwuduu, qaadka midka ugu waa weysaqaadka ugu kaamilsan ee ugu dhammaystiran. Haddaynu se tilmaanno qaabka weyse, afar qaab midkoodun weeye. Xubin walba inaad hal mar dhaqdo waa qaab. Qaabka labaadna waxa weeye xubin walba laba jeer inaad dhaqdo waa qaab. Qaabka saddexaadna waxa weeye xubin walba saddex jeer inaad dhaqdo, waa qaabka ugu kaamilsan. Qaabka afraadna waxa weeye xubnihii in laysdheeraysiiyo oo midna mar la dhaqo, midna laba la dhaqo, ayaduna waa bannaan tahay. Afartaa qaab buu ruuxu weysaysan karaa. Akhrajahu albukhaariyu, waa soo saaray, fii kitaabi alwuduu, baabu lwuduu'i halaasan halaasan buu ku soo saaray. Baabun fii wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu baabu yahay weyseqaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam siduu ahaa. Xadiisu Cabdillaahi ibnu Sayd, Cabdullaahi ibnu Sayd ibnu Cabdirabbi oo saaxibu alwuduu loo yaqaano ayaa wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey, can wuduu'i nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Cabdullaahi ow bal weyseqaadkii nebiga nooga waran ayaa la yidhi. Fadacaa bitawrin, Cabdullaahi wuxuu u yeedhay bitawrin baaquli ayuu u yeedhay, madiimad ha la ii keenuu yidhi, oo min maa'in biyo ah ay biyo ku jiraan. Fatawada'a lahum, wuu u weyse qaatay wuduu'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, weyseqaadkii Nebi Maxamed buu u weyse qaatay. Wuxuu rabaa ficil iyo baraatig inuu ku tuso. Maxamed buu u weyse qaatay. Fa akfa'a, wuu soo qalloociyey ama wuu soo janjeeriyey, calaa yadihi, gacantiisa ayuu ku soo qalloociyey, min atawri, baaquligii xaggiisa. Faqasala yadayhi halaasan, labadiisa gacmood buu saddex jeer dhaqay, macnaha waa fara dhaqday waay. Suma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey, fi tawri, baaquligii buu dhex geliyey. Famadmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Wastansara, waa siinsaday oo biyihii buu sanka ka soo daadiyey. Bihalaasi kharafaatin, yacni saddex siinsi ama saddex xantoobo oo isdaba socda, saddex jeer buu biyihii sanka geliyey oo ka soo saaray. Suma adkhala yadahu, gacantiisa ayuu geliyey. Faqasala yadayhi halaasan, saddex jeer buu dhaqay. Suma adkhala yadahu fi tawri, gacantii buu geliyey. Suma qasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay, maratayni ila almirfaqayni, ilaa suxullada ama jiqilada laga gaadho. Suma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey. Famasaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay. Fa aqbala bihimaa, labadii gacmood buu la soo qaabilay dhanka madaxa. Wa adbara, wuu la daba jeediyey, oo macnaha foodda intuu masixitaankii ka bilaabay buu wuxuu geeyey qadaadka, kadibna wuxuu ku soo celiyey meeshii uu ka bilaabay. Wa adbara maratan waaxidatan, hal mar keliyuu la daba jeediyey. Huma gasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay, ila alkacbayni, ilaa canqawyada laga gaaro ayuu dhaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alwuduu, baabu qasli rijlayni ila alkacbayn, baabka uu kaga hadlayo labada lugood in la dhaqo ilaa canqawyada laga gaadho. Qaabka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u weysaysanaya waxa weeye intuu fara dhaqdo, kadibna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wejiga uu dhaqo. Waxaa ka horeeyey luqluqasho iyo sandaarsi, saddex jeer inuu siinsado oo biyaha sanka geliyo, kadibna wejigii u dhaqo, gacanta midig iyo gacanta bidix ilaa suxullada uu dhaqo, kadibna madaxa uu masaxo, fooda uu ka bilaabo, qadaadka iyo jeegada uu geeyo, kadibna uu ku soo celiyo foodii. Saas buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u masaxayey. Baabu liitaari fi listinsaari waalistijmaar. Wuxuu baabu yahay al iitaari, in la witriyo, fil istinsaari, sandaarsigii. Sandaarsigu waa biyaha sanka laga soo daadiyo, tiro isdheer in laga dhigo saddex jeer, iyo wal istijmaari, dhagixii lagu istijoonayey jeer laga dhigo tiro isdheer. Haddii meel dhagax yaallaba inayda arag baa laga yaaba oo tiish baa la isticmaalaya, tiishkaa marka loo niyoonayaa saddex jeer. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, falyastansir, ha siinsado oo sankiisa biyihii uu geliyey ha ka soo daadiyo. Waman istajmara, ruuxii dhagax ku istijoodana, falyu'tir, ha witriyo, tiro isdheer ha ku istijoodo, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay witriga ayaa lagu dadaalayaa. Ina allaha witrun yuxibu alwitra, Ilaahay waa witri, wuxuuna jecel yahay witriga ayuu jecel yahay baa nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Akhrajahu albukhaariyu baa soo saaray fii kitaabi alwuduu buu ku soo saaray, baabu listinsaari fi lwuduu'i, weysada in la sandaarsado baabka uu kaga hadlayuu ku soo saaray. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Abuu Hureyre waxaa laga warinayaa, Ilaahay ka raalli noqdee, nebigeenna wuxuu ka warinayaa inuu nebigeennu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida stayqada, markuu baraarugo, axadukum min manaamihi, midkiin markuu hurdadiisa ka baraarugo, falyastansir, ha siinsado, halaasan, saddex jeer markaad hurdada ka soo kacdo ee aada weysaysanayso. Maxaad u siinsan? Maxaa ku jira? Fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa yabiitu, wuxuu ku baryaa, calaa khayshuumihi, sanqaroorkiisa, sankiisa ayuu dhex fadhiistaa. Waxaana diifka moodayso waxa weeye waa shaydaankii oo sanqaroorkaaga dhex fadhiya.
Daawadiisuna waxa weeye inaad yani biyihii aada sanka geliso, kadibna aad ka soo daadiso. Xataa yani daawo ahaan waxaa la ogaaday biyahan ruuxu uu ku sandaarsanayo waxyaabahan qashinka oo sanka gala oo dhan ayay nadiifiyaan. Sanka waxaa ku jira timo yacni sanka ka baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waa koollada loogu talagalay sanka, oo sanka iyo dalqada qashinkii geli lahaa timahaasaa qabanaya. Timahaasi markay qabtaan qashinkaa, marka ay qabteen waxaa lagu nadiifinayaa biyaha weysadaa lagu nadiifinayaa. Meelaha marka qashinka ah, yacni shaydaanku waa jecel yahay oo waa hoygiisa iyo ma'wigiisa iyo deegaanka uu dego waayo. Meelaha qashinka ah, yacni ruuxu markuu soo maro inuu shaydaanka iska naaro, adkaarta uu cuskadaa loo baahan yahay. Qaala alimaamu akhrajahu albukhaariyu, waa soo saaray fii kitaabi bad'i alkhalqi, kitaabka uu kaga hadlayo khalqigu siduu ku bilaabmay, baabu sifata ibliis wa junuudihi, sifada iyo tilmaanta ibliis iyo ciidamadiisa, baabkaas ayuu ku soo saaray. Baabu wujuubi qasli rijlayni bikamaalihimaa, wuxuu baabu yahay inay waajib tahay labada lugood in la dhaqo ayagoo dhammaystiran ilaa canqowyada laga gaadho. Xadiisu Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuu yihi: takhallafa canna, waxaa naga dib maray annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa naga dib maray fii safratin, safar socoto iyo waqad arhaqatnaa, iyadoo ayna dabooshay asalaatu, salaadii ayna dabooshay, yacnii wakhtigii salaada uu noo soo galay. Wa naxnu natawada'u, annagoo weyse qaadanayna. Fajacalnaa, waxaanu gudagalnay, namsaxu, inaanu masaxayno, calaa arjulinaa, lugahayaga inaanu masaxayno. Yacnii biyo yar bay haystaan, wakhtiga salaadana way degdegsanayaan. Saa darteed baa ragga qaarkood waxay gaadheen inay lugihii biyihii aanay gaadhsiinin, si fudud oo khafiifa ay u masaxaan. Markaasaa wuxuu yidhi: fajacalnaa, waxaanu gudagalnay, namsaxu, inaanu masaxayno, calaa arjulinaa, lugahayaga inaanu ku masaxayno. Fanaadaa, waa dhawaaqay nebigu, biaclaa sawtihi, sawtkiisa codkii ugu dheeraa buu ku dhawaaqay: weylun lilacqaabi min annaari maratayni aw halaathan. Wuxuu nebigu yidhi: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, cidhbihii buu u sugnaaday aan weysada iyo biyaha la gaadhsiinayn, halaagaasoo min annaari, naar ka ahaaday, maratayni aw halaathan. Marka weysada in la taam yeelo oo lugihii la dhaqo oo meel qalalan aadan ka tegin ayaa loo baahan yahay. Haddaad meel qalalan ka tagto, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin buu ku arkay qadra dirhamin, yacni shilin wax leeg buu ku arkay oo markaa qalalanoo lugtii aan weysadu gaadhin. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: irjic, yacni laabo oo wuxuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku yidhi: weysadii soo celi, salaadiina soo celi. Marka iska ilaali markaad weysanayso. Badanaaba reer magaalku markay qasabadahan iyo tuubooyinkan biyaha markay furayaan, yacni israafna waa sameeyaan. Waxaa laga yaabaa biyihii iyagoo aan saani u gaadhsiin xubnaha inay markiiba kacaan. Weysada marka iska hubi. Akhrajahu albukhaariyu, waa soo saaray, fii kitaabi alcilmi buu ku soo saaray, baabka fii kitaabi alcilmi ku saabsan baabu man rafaca sawtahu bilcilmi, baabka uu kaga hadlayo cidda sawtkiisa iyo codkiisa kor ugu qaaday cilmiga. Waxaa la mid ah xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yihi: kaana yamuru bina, Abu Hurayra wuxuu ahaa yamuru bina, wuuna soo marayey, waannaasu yatawada'uuna, iyagoo dadku ay ka weyse qaadanayaan, min almidharati, meeshii laga weyse qaadanayay. Midharadu waa meesha laga weyse qaato. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: asbiqu alwuduu'a, weysada taam yeela, fa ina Abalqaasima sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed, Abalqaasim waa kunyatu Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed qaala wuxuu yihi: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lil acqaabi, cidhbihii buu u sugnaaday aan weysada iyo biyaha la gaadhsiinayn, halaagaasoo min annaari, naar ka ahaaday. Baabu istixbaabi idaalati algurati waataxjiili fi lwuduu. Wuxuu baabu yahay istixbaabi inay sunno tahay idaalati algurati, galaalnaantii iyo biriirtii wejiga in la dheereeyo, iyo wataxjiili, xubnihii xubno dharnaeeyo Oo xubnihii weysada la gaarsiiyo fil wuduu'i weysada. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: innii samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquul, nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh: ina ummatii yudcawna, ummaddayda waxaa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, muxajaliina, iyagoo xubno dharan oo xubnihii ay iftiimayaan, min aathaari alwuduu'i, raadkii weysada ay la iftiimayaan. Faman istadaaca, ruuxii awooda ee minkum idinka idinka mida, an yudiila quratahu, galaalnaantiisa iyo weji xubnihiisu inay iftiimaan ruuxii awooda, falyudil, ha dheereeyo, quratahu, falyafcal, ha sameeyo buu leeyahay. Intan dambe, faman istadaaca minkum an yudiila rumaygii ama cadaygii baynu ku jirnay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii lala yahay ummaddayda inaan ku dhibo haddaanay jirin, aw cala annaasi, ama dadka inaan ku dhibo, la amartuhum, waxaan fari lahaayoo ku waajibin lahaa, bisiwaaki, cadaygaan ku waajibin lahaa, maca kulli salaatin, salaad kasta la jirkeeda, salaad kastoo ay u istaagayaan rumayga inay rumaydaan ama ay cadaydaan baan ku waajibin lahaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Kadalika waxaa kuula mid ah xadiisu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigaan u tegey, fawajadtuhu, waxaan helay, yastanu, isagoo cadayanaya, bisiwaakin biyadihi, caday gacantiisa ku jira ku cadayanaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay: uc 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 buu leeyahay. Yani qofku marka cadayga uu saaro, dadka badankooda waxaa laga yaabaa ilkahay cadayaan, laakiin carabka laftiisu wuxuu u baahan yahay rumay buu u baahan yahay. Marka kaannahu yatahawacu, waxaad moodaa inuu iska mantajinayo. Wasiwaaku, cadaygiina, fii fiihi ay fii famihi, afkiisa markaa uu ku jiro, kaannahu yatahawacu, waxaad moodaa inuu iska mantajinayo nebigu sala allahu calayh wasalam. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi alwuduu, baabu siwaak, baabkaasuu ku soo saaray. Xadiisu Xudayfata ibnulyamaan radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago oo salaatuleylka isu taago, yashuusu faahu, afkiisa ayuu dhex gelgelinaya oo ku jejebinayay, bisiwaaki, caday buu ku jejebinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaan adiladan ka qaadanaynaa dhammaanteed. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi alwuduu, baabu siwaak. Cadayga nebigu wuxuu ku tilmaamay: asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Cadaygu afkana wuu nadiifiyaa oo wuu daahiriyaa, rabbina wuu raaligeliyaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Inta badan nebigu salaada markuu u kacayana cadayga wuu daa'imi jiray, habeenkii markuu soo kacana wuu daa'imi jiray. Si gaarna ummadda wuu dardaarmayo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afkiina nadiifiya, maxaa yeelay waa dariiqa iyo waddooyinka qur-aanku uu soo marayo, ayuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu guriga soo galo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, fa idaa dakhala fii beyti, Caaisha markii la weydiiyey: maa kaana yabda'u rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam idaa dakhala fi lbeyt? Qaalat: kaana yabda'u bisiwaak, cadaygu ku bilaabi jiray. Maxaa yeelay dee gurigii markuu soo galo shumin iyo dhunkasho iyo yacni howlaa ka socda. Nebigu marka ma jeclayn yacni caraf iyo ur xuni inay ka soo muuqato, maanu jeclayn nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabu khisaali alfidra, wuxuu baabu yahay arrimo fidrada ku saabsan oo sharciguna uu tilmaamay, caqliga saliimka iyo fidrada toosanna ay isku waafaqsan yihiin arrimahaas in la suuliyo. Xadiisu Abi Hurayrata can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi nebigu: alfidratu, fidrada, khisaalka toosan ee dhaqankii ambiyada ahaa, khamsun, waa shan. Ama nebigu wuxuu yihi, waa shaku raawiya, khamsun min alfidra, shan waxay ka mid yihiin fidrada toosan bay ka mid yihiin.
Maxaa ugu horeeya? Alkhitaanu, isgudka, iyo walistixdaadu, timaha hoose oo layska xiiro, iyo wa natfu libdi, kilkilooyinka ama kilkisha oo la rifo, wa taqliimu aladfaari, iyo cidyaha oo la jaro, iyo wa qasu shaaribi, shaarubaha oo la gaabiyo, yacni markaa oo la xiiro. Wuxuu nabigeenu sala allahu caleyh wasalam tilmaamayaa khamsun min alfidra. Waxaa ugu horeeya alkhitaan, gudniinkaa ugu horeeya. Gudniinku waa dhaqankii Nebiyullaahi Ibraahim laga soo gaadhay. Nebi Ibraahim biquduum yani ayuu isku guday, waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna uu leeyahay: an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim marka Alle ammaanaya wuxuu yihi: wa Ibraahiima aladii wafaa, ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Gudniinkaasi marka ragga inay isgudaan, culimada qaarkeed baa oo Shaaficiyadu ay ka mid yihiin baa waxay leeyihiin waa waajib rag iyo dumarba. Culimada qaarkeedna waxay leeyihiin maya, raggana waa yani waa u sunne, dumarkana makramo, yani karaamo iyo sharaf bay u tahay. Dayib, culimada qaarkeedna waxay leeyihiin maya, raggana waajib bay ku tahay, dumarkana mubaax bay ku tahay, in layska daayana waa bannaan tahay. Dumarkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ma isgudi jireen? Haddii la eego axaadiista nebiga waa laga fahmaya, haa. Maxaa yeelay jimaaca iyo galmada markii nebigu ka warramayay muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Wuxuu yidhi: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu, idaa jaawasa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alquslu. Marka khitaanka labadii gudnin hadday kulmaan qubays baa waajibaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin gudniinka uu sharcigu ogol yahay maaha, waa ka sunniga ah, kan fircooniga ah maaha. Dayib, kan fircooniga ah ee gabadha la balanbalinayo, ee xubnaheedii la baabi'inayo, ee tarankeedii iyo raaxadeedii lagu ciyaarayo, midkaasi waa malcuun fircoon ka soo jeedae, mid khayr qaba maaha. Ma layska dayn karaa dhulka galbeedka aada joogtaan haddayba dembi iyo jariimo ka noqonayso gabadhii iyadoo aan la gudin? Ma layska dayn karaa? Haa, waa layska dayn karaa, waa mubaax. Dayib, waxaa laga yaabaa inaad u fikirtaan oo tidhaahdaan, oo sheikhow yaa ilaalinaya? Yacni qofka ma ilaaliso qodob la qodbay iyo tolliin lagu sameeyey ma ilaalisee, waxaa ilaalisaa tarbiyadda iyo bay-ada iyo mujtamaca uu ku nool yahay ayaa ilaalisa. Haddiiba fuxshigii iyo muxuu ahaa xumaatadii bay-ada uu joogaba ay wanaag loo yaqaano, ilmihiiseebuu isaga ilaalinayaa? Macallinkiisii baaba ku tarbiyeynaya, meelihii ay tegayeenee markaa iyo xanaanadii gaaladu ay ku haysay baaba lagaga tarbiyeynaya. Qadiyada kale wuxuu nebigu tilmaamay wal istixdaad, timaha hoose 40 beri naguma gaari jirin bay saxaabadu leeyihiin ridwaanullaahi calayhim. Wa natfu libdi, kilkisha in la rifo, wa taqliimu aladfaari, cidyaha in la gaabsado oo la gaabiyo. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa yacni wuxuu yidhi cidyaha iska jaro, iska gaabiya way fidraday ka mid tahay. Wa qasu shaaribi, shaarubta in la gaabiyo. Laakiin waa cagsi, shaarubihii baa lala bixi, garhkiina waa la xiiri. Xadiisu Ibni Cumar can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta khilaafa, dhaqankooda ha ku dayanina. Oo maxaanu ku khilaafnaa? Wafiru lixaa, garhkii sii daaya oo waafi yeela. Wa axfu shawaariba, shaaribtiina xiira buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Shaaribtii xiira ayuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi libaas aladfaar buu ku soo saaray. Xadiisu Ibni Cumar radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: inhaku shawaariba, shaaribtii yacni gaabiya oo xiira buu yidhi, salka ka mara, oo wacfu lixaa, garhkiina sii daaya, iska cafiya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa la dareemayaa marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay garhka sii daaya waa astaan, waa calaamadda ragga, waa haybad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey.
Laakiin ninka garhkiisa iyo wejigiisa inuu isu ekaado looma baahnaa. Cagsiga laakiin annaga shuuciyaddu markay waddankii ay haysatay, waxaa weeye garhka subaxii qofka waa laga eegi jiray, haddii tin ka soo muuqdo yacni markaa waa la ganaaxi jiray askariga. Waa inuu garhka moodhiyaa, shaarubtana uu sii daayo, caanaha iyo haddii Ilaahay kuu rooya waxa uu cabayo yaa uu markaa ay ka gasho. Subxaana Allah. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khalifu alyahuuda waannasaara, ucfu llixaa wa axfu shawaarib. Yahuud iyo nasaare khilaafa oo garhka sii daaya, shaarubahana xiira, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khilaafkoodana waxaa ku jira sunnadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo la waafaqo ayaa ku jira. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina kuwii iishay ee xaqa ka iishay dhankooda ha u iilanina oo markaa naari ay idin taabato. Dhaqanka ma wadaagno, akhlaaqda ma wadaagno, caqiidada ma wadaagno, mabaadida ma wadaagno, yacni waxaasoo dhan waa ku kala duwannahay. Ilaahay baa Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Kuwaasi naartay idinku yeedhayaan, Allahna subxaana wa tacaala janno iyo dembidhaaf xaggiisa ka ahaatay buu idinku yeedhayey. Marka dariiqa shaydaanka laba yeedh maa jira. Aadamaha waxaa gaadha laba fariimood. Fariini waxay ka timaadaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yeedhmadaasi iyo dhawaaqaas iyo fariintaasi waxay ka timaadaa xagga Rabbi. Fariinta labaadna xaggay ka timaadaa? Xagga shaydaankay ka timaadaa. Xagga shaydaankay ka timaadaayo asagaa u yeedhaya, dadka u yeedhaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. War sow idinkulamaanan ballamin bini aadanow shaydaan ha caabudina, sow idinmaanan odhan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Marka labadaa yeedhmo ama labadaa fariimood ee midna xagga Ilaahay ka imaanayso, midna xagga shaydaanka iyo Ibliis ka imaanayso, midaad ajiibayso adigaa u door leh, midaad ka dhimiil qaadanayso caqli baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, takliif iyo xilna waa ku saaray, waana lagala xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Darsiga inahaas baan ku joojin doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah waarina albaطila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana inana samicna munadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana cala rusulik wla tukhzina yowma alqiyaama inaka la tukhlifu almiicaad. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatu.